Caafimaad nagatoy. Marka Beder Hospital marka may barajeena Ilaahay idin shay intiisu nagada isbitaalada Baydhow ka taalan usiin isbitaal lamid ah waanu ku duwan isbitaalada ka taalan yar rajeena Ilaahay idin shay dadka.
Marka ciidan kuumahnaga dhalinyaradii Maylerais isku kaalada inka horeeyay Cabdifataax Malaagdeerow doctorkii iyo Doctor Maxamed Isaaq iyo dhammaantiin ciidan maasintingasan lahaa.
Dadka wal hambarday deegaankan way. Marka saas dartiya may baleenaha may balatiina mudnaan gooni ah.
Way ku filadaanaha shaqo fayla ina bulshada liinkade ina sadaacadnimay liinkade.
Isbitaalka Ilaahay ka dhaka magaaga iswadada eedaan qiimo badanye Bederaa lare Bederna hoob la sheego dadka muslimiinta ee may xasuusadaayana maalintii muslimiinta guulahoog badan haan hooyiti.
Dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka waliba kala dardaarmay intii iyo bukaanadii og naxariisan oo buug naxariista un furan.
Beder runtii kasen gorodeen inay magaalada walqiimo badan ha ka kordhiyaan.
Ama hydrocephalus ama dhibaatooyinkaas fara badan oo inta badan aan laga helayn magaalada Baydhabo.
Wali deegaanadan Koonfur Galbeedbe maanka baaqaane inay ku faa'iidaysadaan isbitaalkiyo adeegyadiisa bulshada deersiin doona haddii.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo xariga looga jareeyay cisbitaalka caalamiga ee Beder Hospital, oo ah cisbitaal loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii caafimaadka iyo dawooyin tayo saro leh, ayna ka howlgali doonaan dhakhaatiir ajaanibi iyo kuwo Soomaali ah, ayaa ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabada xarig jarka kasoo qeybgalay wasiiro, malaaqiyo, dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Baydhabo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay munaasabadana hadal kooban kasoo jeediyey Doctor Cabdifataax Derow oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo Doctor Axmed oo ah dhakhtar ajaanibi ah oo ka howlgali doona cisbitaalka maanta la dahafuray.
Ka sokoon waxaan u macdi celinaynaa shaqaalahaasi oo yani oo dadaalka fara badan soo bixiyey. Hamiga furitaanka isbitaalka wuxuu ahaa in laga haqabtiro bulshada reer Koonfur Galbeed baahiyaha caafimaad, lana helo xarun casri ah oo la isku halayn karo. Maantana hamigaas waa rumoobay, Ilaahayana ku mahadsan. Ugu dambeyntii waxaan fariin aan rabaa inaan inta yani aan ka gudbiyo ama bulshada ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, waxaad iiga gaarsiisaan bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, yani isbitaalka inuu yahay isbitaalkiina, inuu yahay yani waqti walba la idin adeegayo insha Allahu tacaala.
Badr Specialist Hospital. I wish a fast recovery to the patient.
Afhayeenka malaaqyada Koonfur Galbeed, Malaaq Derow Yacquub Cali, iyo qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyaguna goobta hadal ka jeediyey.
Isbitaalkan sidii shalay muslimiinta guulaysadeen, maanta reer Baydhawaan inayo guulaysadaan Ilaahay aan ku tuugana. Tan lamaado aana jeelayn aana ka daro mayba waaha dhakhaatiirta siingmahadnaqe.
Aan mahadnaqay dadka kasen inayo isbitaal ha ka kordhiyan magaalada Tanbaydhabo, may lahaa mahadsantiin.
Waana waliba ku rajeeyana waana ku baranaynay intiyo walfayl dad shoon qowdan hadhowaayan.
Way ku filadaanaha shaqo fayla ina bulshada liinkade ina sadaacadnimay liinkade dadka duruufaysanna inay gargaartaan.
Dhakhaatiirta ee Beder Hospital furan ciidanka mahadnagaana walfayle waddanka ka kordhiyeen, isbitaalana jareen, haano kaleedna kooyi doonaan yoona hadda han kooyanga ku mid eyin.
Danka faraxsanaa waana bogaadiyey isku dayga dhalinyarada Maylerais oo dhaqaatiirta sameeyeen oo isbitaalkan cusub ka furayaan. Maylerais isbitaalkan waa aasaasjey iyo xog badan oo
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Ganey, oo dhakhaatiirtii iyo ganacsatadii ku fikirtay inay furaan cisbitaalkan ugu mahadceliyey dadaalada ay ku bixiyeen, waxaana uu ka rajeeyey in adeegyo caafimaad oo ay ku qanci doonaan bulshada ay bixin doonaan.
Mudnaan gooni ah inaysan horumarka suubidaan. Saas dartee may balanaa may balan ku shaqeeyay dadka oo anigoo ku daray wasaaradda gargaarka mayba ka hadlay afjee ini dadka IDP da dhibaataysan horumarka aan baahan qaxootiga jara inay len fududaay.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.